Ilaahay halkaa jooga waxay ka warwarayaan waa Oomaar ku dhaartay ayaa isoo garaacay. Qadanay, ma ka warhaysa oon yacni hayb laahayn? Qadanay, wax wara, qadanay, adaa nooga dhowdhow miidhiyahe. Qadanay, wax wara ma ka haysaan? Ma qofu la dhasho keliya hatay maanta ku eeg tahay warwarkiisu? Wallaahi dadaanan garanayn Ilaaha macbuudkan oo saa u ilmaynaya baan ku idhi, oo cid walba leh. Adeerna qanciya, haddaa qalateenna noo sheego, waanu qalanno, annagaa dhalay dhaha. Haddaa iibsateenna waan iibsanayoo lacagtiina waan cunay dhaha. Hadduu rahan miiska idinku saaran yahayna annagaa lacagta bixinayne noo sheega. Oo de siduu nala wadaagu yidhi kaliyihii iyo beerka halis ku jira, nala wadaaga. Ninkan waxaan ku qanacno waan u saamaleelaynaa, waan u sara taagnaanaynaa. Ninkaa nolol iyo geeri hanalala wadaago, hanalala wadaago, hanalala wadaago. Ninkan ka hadhaysaa ma jirto. Magaca Soomaali qabiil gebigiisaba halkaa dhig. Waxaa lagu dagaalamaya ilaa cidiyaha Hawiye, ilaa cidiyaha lagu dagaalamaya. Cid ka hadhaysaa ma jirto. Walaaho bilootalahi, wallaahi oo bilaahi, cid ka hadhaysaa ma jirto. Waanu u dagaalamaynaa, waan u ooyeynaa, waan u soo jeedaynaa. Naayaa, xataa isagoo hurdama qof inoo soo yar duubayni weyne. Bal annaga waxay naga dhahan reerku miidiya ma isticmaalaano, waa reer miidiyaha necebo, waa naayaaraheen. Intaasoo halqiya oo Soomaaliya sugaysa e, ma waxa la waayay qof ina yar qanciya? Xataa markuu wax cunayo kale, naa waa ka inankiini wuu caafimaad qabaa. Soomaaliyay, idinkaa naga jecele gam-a oolada oo nasta. Oy unsi nagaga soo shid guryaha. Ha, daaqadahana inaga ma inoo soo shid unsi, daaqadahana inaga soo xidh, roobbaa da'aye. Ma waxaa la waayay qof intaa yar oo keliya nagu qanciya? Ilaa hal haddaan dee reer commenti miyaan khaldana mise dee waan saxana? Ilaa anaga afkiina ku hadlaye, afkiinaan ku hadlaya, miyaan saxanay? Noocun ha noo jeheeyaan, ilay daalnayo ma nooline. Naayaa, waxaan waaye ordoy weyse isha. Naayaare, waxaan waaye mataqaanaan, waxaan waayey xataa qof caana oo ka hadlaya, qof caana oo hadalkiisu xaq. Allahu akbar, maxaa loo eedaamay? Naa waxaan waayey xataa kuwa isaga ay isku reerka yihiin, nimanka ugu afka dheer leh ma jeerteen. Cid ka af dheer ma jirto, cid ka caansan ma jirto, cid ka waxa weeyaan fiis badan ma jirto. Waaye maxay u aamuseen nimanka ugu afka dhaadheer la TikTok inala jooga e? Nimanka ugu waxa weeye viewska badan baa TikTok inala jooga e. Waayahay, maxay arrintan iyagoo ka hadlaya? Waan eegaa qolalkoodan tagaa, lagama hadlayo. Waan ku naqdaa, lagama. Arrintan waxbaa jira. Waxaan la isla wada shuurinayo ee lala wada shuurinayo ayaa jira. Haddaan khaldanahay waxaa igu tirahdaan waad khaldan tahay. Rag badan oo adeer hadalkoodu odhaahdoodu in meel fog gaadhaa jira oo faararka laga duubaa intee iyo intee maraan. Annagu maxaanu nahay? Halkaan soo soconnaa meelahan dhowdhow baan annagu iska boodboodna, caanba isuma naqaane. Rag khatara oo intaas ku xidhan yihiin oon saa u daawano habeen iyo maalin, oo marka haddii meeg la qaadanayo, haddii game la ciyaarayaba, intaasoo bulshii ku xidhan tahay, xataa ma hadlayaan. Way aa loo hadli waayey? Sababtan looga aamusay maxay tahay ee qolalkooda xataa falaanqadii looga joojiyey, ee soo hadalqaadkii looga joojiyey, ee ay u doodi waayeen? Ilaa annaguna waan kusii dhiiran lahayne. Waa maxay waxaan isla damay? Sababta la isula damay, haddii de war fiican aad ka haysaan oo idinku faraxsantihiin, annaguma faraxsanine, dee nala wadaaga oo waxaad tidhahdaan war wallaahi bilaahi talaahi dhan baa maqan. Adeer, ragga waxaan sheegaya caanka ah ee halkan joogo, Ee tugtugu nala joogow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan sidan wax laysugu ahaaneen. Adeer, viewskaba lacag waa ku raadisaane. Way aa nafta dhan ee maqan ee inala dardaarantay ee yidhi Soomaaliyey idinkaa ii maqan. Inkastuu dee inoo sheeguu yidhi qabiilba waxba ma taro, inkastuu yidhi qabiili baan ahaa, qabiilna waxba ii qaban waa, oo hadalba uu hore inoogu dhameeyey. Ya uu yidhi qabyaalada aabbahaa was, ya nin qabiiliyaan ahaa waxbana layma qaban, ya ee Soomaaliya idinkaan idiin baahanahay. Ilaahow geesi xiniyaa ma lahayaa? Ilaahow geesi xiniyaa ma lahayaa? Rabbiyow raxmaano, haddaa ilma xalaalahay oo ninuun ilma xalaalahay oo ninuun ilma xalaalahay, Rabbiyow war degdega oo nolol iyo geeriya labada daaroo daaruuna. Bihin iyo nasabadiinaba was. Annagu ma xiiqno adeer, ma daalo, waxba nagama taraan waxaani. Oomaar baanu rabnaa, Oomaar baanu rabnaa, geeri iyo nolol nagu tusa mid aan ku qanacno. Oomaar baanu rabnaa. Laakiin waraysigii mee? Waraysigii waxaad iiga sheekaysaan waraysigii Cabdixaafid lalahaa uu beejkiisa soo dhigay, waan 6 saacadood kadib war baan idinka soo siinaya. Yaa iiga warami kara sheekada waxaa loo soo dayay waayey? Isagaa yidhi warbixin sugan baan idinka soo siinayaa. Waa been. Okay, waxba inoogamuu soo sii, waxba kama jiraan. Edabsanay, waxba ma jiraan, soo maaha? Moobilka in laga qaaday wayn ognay. Eeg hadda moobilka qaaditaankiisa inaadeer kama murmayno, shakina inagagama jiro. Eeg hadda moobilka in laga qaaday oo la nasinayo waynu aqbalaan ku idhi. Bal hadda Soomaalidan sidee wax loo fahansiiyaa? Taa waynu aqballo, waynu qaadanay inuu la seexinayo, uu nasanayo oo moobilka laga qaaday, waynu aqbalnay. Laakiin muddada ka soo wareegtay waa intee baynu isku haynaa? Muddo intee leeg baa ka soo wareegtay? Haye, muddo intee leeg baa ka soo wareegtay? Oomaar ma waxaa laynagu yidhi daroogs baa jirkiisa ku jirtay? Oomaar ma waxaa laynagu yidhi waxaa laga saaraya daraagis? Oomaar ma waxaa laynagu yidhi dhiish buu ahaa oo wax nin waalan baa inala hadlayay? Waad arkayseene. No, four baa ka soo wareegay, 4 days. Caawa waxa weeye la shan ha laga qaado. Wuu nastayba, waabuu kala degayba, habi buu noqdayba. War bal yaa Ilaaha yaqaaniya nabigiisii Maxamed ahaa? Annagu isagaba ma rabno. Kuwa la dhashay ee hayaa intay saa noogu qabtaan ha yidhaahaan waa kaa inankiini uu fiicay, balaayana ma qabno, annagaa dadka ugu jecel, annagu walaalkaya yahay, annagu waxa weeyaan ehelkayagii yahay, annagu waxa weeyaan inankayagii yahay. Eeg hadda, idinkaase naga sii jecel oo walaaladiiya, waanu idiin fiican yahay. Eeg, iskuma hayno in moobilkii laga qaaday, iskuma hayno inuu nasanayo, iskuma hayno inaanu waxa weeyaan fiican yahay. Hana qanciyaan ila inaga dardaaran buu inagaga tegay ah waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaa haddaad weydaan oo lacala aan soo noqdo buu inagu yidhi. Lacala xataa haddaan soo noqdo, Oomaarkii caadiga ahaa ma ihiye, Oomaar feega baan ahay. Lacala haddaan soo noqdo haddaday. Eg, innaga fariin buu inoo sheegay. Ma diidanin in laga qaado moobilkii, laakiin dadkii xaaladii dadku wayna kuwanina arkay inaan kacsannahayo, qol walba aynu ka baroor diiqano sawiradiisii sidane eh. Haddaday Nala wadaagtaan xaaladiisa geeri iyo nolol, sakaraad iyo wixii uu qabo. Nala wadaaga, nala wadaaga. War ma waxaan idin leenahay naqanciya idinka baryaynaa? Naayaa gabadhii xinaa isku tallaabta sidatay may maqlaysaa? Gabadhii xinaa isku tallaabta marsanayd ee xijaabka bunigaa xidhnayd ee madoobayday, inankan xaaladiisa nala wadaag. Adigu maalintaad u timi baan weynay Oomaar. Awalba cid kumay soo dhacaynin, awalba halkaasaan warkiisa kala soconay xaaladiisa caafimaad. Nayaa nala wadaag oo in baasaboorkii in haddii eebba kuu roon yahay lasoo sameeyey, in Kanada la geynayo, inay baxayo, in la kaxaynayo, intaba war naga sii. Adaanu kaa rabnaa, adigaanu kaa rabnaa. Nala soo wadaag, na qanci. Waanay hayn inankii timaa caddaa ee ilmaadeerka rum ahaayeenow, na qanci. Inankii kale ee walaalka haayeen ee Maraykan uga yimiyow, na qanci. Miidhiyuu dadka ma cune eh, qalbada noo dejiya oo warwar baana dilay. Adeere, waxaad tidhaahdaan waa idinkaa Soomaaliya, inankiina waa fiican yahay, waxa weeyaan waxba ma qabo. Waxa weeyaan haddii Ilahay yidhaa markuu dhulkii Kanada tago waa idinla soo hadashiinaynaa. Ma intaasaan idinka baryaynaa oo aad noo samayn kari laadihiin? Dee haddaba tuugiyay tuugtu dhasha waa qalateenoo waa cunteen. Kalaabiyay kalaabtu dhashay, nijaasiyo nijaastu dhashay. Inanka yaga halkaa noo soo dhiga. Wallahi inaan dib laydinka xishoonay. Weli anu waa idinka xishoonaya, anu fadaraanay soo ma ogidin. Wallaahi weli afkayga waxbaan ka dhowraya. Wallaahi inta isaga jeclahay baa igu kalifaysa inaan idinkana idin xurmeeyo, oo ilaa hadda aan ishaya, oo ilaa hadda aan idin ixtiraamaya, waayo isagii aan jeclaa baa la dhalateen oo da idinma caayi karayno. Ee inanka yagii halkaa noo soo istaajiya. Haye Niciimay, ma caytamayo weli, waan ishariyaa weli, waan ishahayaa. Oomaar baanu rabnaa iminka, maba rabnaa xitaa wax kale, inuu isagoo afkiisa nagala soo hadlaabaan rabnaa. Markii hore waxaabanu rajaabanu qabnayba, hadda inuu afkiisa nagala hadlo, yidhaha Soomaaliya nasta, waan idiin fiicanay, waxna ma qabaan rabnaaba. Markaas ogaana xitaa maskaxdiisa inay taam tahay iyo inuu ninkii cusbaa yahay dee lagu bedelayay. Waa la bedelaa dadka uu noo sii sheegay dee. Waka qof dadku ma jahayn kartid. Oomaar baan rabnaa, wax kale halkaa laguma soo qorayo. Aabbaha wasna laguma qorayo, hooyadaa wasna laguma qorayo. Oomaar baan rabnaa bay qorayaan 3000 iyo dheeraadkaas. Oomaar baan rabnaa bay qorayaan, Oomaar baan rabnaa bay qorayaan. Qof kale iyo ilmo qof kale, qof kale, wax kale ma qorayaan dadku, xadiis kale ma.